Sheegaanta iyo waxaa sheegaysaa iyo mar aroolkaasi waa waxayna baabiye weeye. Meesha calwalaasoo mehi meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Kan la yidhaha Xasan Sheekh waxaa reerkoodii igu horraysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye gelibiisa oo maqle. Reeraan ninka maanta inoo hanjabaya kale baddiina ma bixin kartaan, anaa idin xukuma een goofkiisii xukumin. Wuxuu ku noolayaa waxa weeye waa kala maqnaanshaheena, waa kala maqnaanshaheena weeye. Maanta waad ogtihiin dalkaas maalintuu Riyaale ka tegaya, Ilaahay khayr ha siiyee, uu Kulmiye ku wareejiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga tegayaa dal iyo dad midaysan." Maanta dal lama hayno oo xuduuddeenna oog bay noqotay, dad midaysanna ma haysano, innagiiba cadowga isku soo raacinaba. Waa kow taariikhda Soomaaliya inay isku taana cadow. Waxaa kaluu odhan jiray Riyaale ardaa beelaha u waaweyn, ardayada u waaweyn reer Somaliland oo ardaaga ah Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq haddaynu isku hayno, ardaaga Hartina waynu heli doonaa ba odhan jiray. Maanta labadii ardaa midna ma hayno hadal isku hayo. Waxaasna waxay ka bilaabantay waa hoggaan xumay ka xumaatay. Jeegaanta iyo waxaa sheegaysaa iyo mar aroolkaasi waa waxayna baabiye weeye. Looma baahno waxaas. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ka kacaa loo baahan yahay. Sida aynu casuumadaha isku imanayno waa inaynu talada qarankeenna isku nimaadnaa iyo taladeenna isku nimaadnaa. Waxaa leedihin maanta wada suldaan baa noqoteen iyo wada caaqil. Maalintuu suldaanka quri jirayba khayr lahaydeen iyo caaqilka keliya. Marka walaa waxa weeye caaqil iyo suldaan maanta waxaa looga baahan yahay qaran bay u baahan yahay. Carruurtaa yarya maanta aragta 175 qaran bay u baahan yihiin, qaar uma baaha caaqil iyo suldaan. Waxaan aad iyo aad u taxliilinayaa beesha salaadiinta Habar Jeclo ee reer Togdheer u badan iyo Bari ayaa maanta xalka aynu maanta nabadda ku fadhinno inoo sameeyey, watan shahaadada siiyey. Sacabkaa loo garaaca beesha salaadiinta, sacabkaa loo garaaco salaadiinta galbeedka. Wax khayr ku hadlay ma arag. Midna waa idiin sheegaya, maanta waa idiin sheegaya, Faysal Calwalaasoo mehi meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada, walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Marka annaga waxaan ugu qaadina, walaalayaal, weligii aalihii Garxajis dagaal Isaaq ku jiro weligii aalihii mu odhan kuma jirno. Feedhihii waxaanu ahayn reer Sheekh Isxaaq ayaanu ahayn, walaalayaal. Ilaa halkan degani waa aragteen. Markaa taas waa idinka sirayaa reer Sheekh Isxaaq iyo reer markaa reer Awdalow, nimankaasi nima matalaan xusbigaasay yihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku naaxeen oo lacag bay ku heleen, way nuga heleen. Hablaha u soo dira lacagtana waa Cali Siciidba oo badanee. Walaalayaal, waa idinkaase saa ogaada, walaalayaal. Maantana shirkaasaan iskugu imanaynaa insha Allahu tacaala. Shirka saddex xusbaan isku imanaynaa. Waxa inoo yaalaa afartaa qodob. Ishiigaan ka hadlaa waxa weeye ajendeen waa afar: difaaca qaranka, korqaadista securitygeena, nabadgelyadeena, doorashada iyo MAU-da. Afartaasaanu ka qaadanaynaa. Markaanu isku raacno, ciddii nagu diidana waa sheegaynaa, kuwaasaana diida baan leenahay. Inteena kale waa isku imanaynaa, salaadiinta iyo tijaarta gedigan waa la isku imanayaa iyo haweenkaba. Afartaasaa nala qaadanaysaan, markaasaynu cadowgeyna ka adkaanayna, walaalayaal. Boqor Cusmaanna ha ku daahina meeshan. Ceel Wafeyn baynu deg deg sida loo tagaa weeye, deg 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 waa ina Ceel Wafeyn loo tagaa. Cadowgii baa dul fadhiya. Markaynu waxba ka qaban weyna bay Ceeragaaba haweysteen. Ceeragaaba la haweystay, ma inagu ceeb ahayn? Ceeb soo inagu maaha inaa xundhurteedii la hawaysto? Ceeb weeye. Dhiig yeesha, dhiig yeesha, walaalay. Si awoyaasheedi wax iska celiya, si awoyaasheedi wax iska celiya, walaalayaal. Waa idin balaasanaya, waa mahadsantihiin. Cunto fiican bay ahayd, waa tii.